Oo dhigata dugsiga sare ee Gambool, ka mid ah ardayda sanadkan dhammeynaysa fasalka afaraad.
Cumulative frequency oo noqonaysa cumulative frequency-gu dhitaynta rakaadka, dhitaynta rakaadka.
Hadda mise waagii hore, hadda oo la joogo waxaa dhacay cudur aad iyo aad u xun, Ilaahay saameyntiisa nama soo gaarsiiyo. COVID 2019 waxyaabo badanna waa ka faa'iidnay, waxyaabo badanna khasaar uu noo geystay. Waxa ugu badan oo aan haddaan dhihin karna ardayda Puntland aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaan wax ku barano habka e-learning-ka, online-ka waxbarashada, annagii oo guryaheena joogna noo saamaxaysa inaan kala soconno YouTube-yada sida channelka wasaaradda ee Puntland Ministry of Education iyo channelka kale ee Wanaag Arag, oo aad iyo aad noogu fududeeyay inaanu kala soconno casharada annagoo gurigeena joogna, macalinkana unu moodidba inuu ka hortaagan yahay.
Koowaad waxaana waa kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shan kaarbon. Shantan kaarbon marka maxay tahay magaca the longest chain name?
Waxaa jira waagii hore ardaydu waxay wax ku baran jireen waa class baan oran karnaa, macallin iyo class ayay wax isku heli jireen. Haatanse xanuun jiro awgees ayaa ardadii ay uga baqan tahay classkii. Sidaa darteed waxaa dhacday inay wasaaraddu soo gudbiso hab e-learning oo waxbarasho online ah, kaasoo ardayda ay guryahooda ku helayaan casharadii iyagoo kala soconaya page-ka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, YouTube-ka Wanaag Arag ayay ardaydu si toos ugu xiran tahay oo ay kala socdaan xiisahooda kala duwan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland doorka muuqda ay ka qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adaha iyaguna barnaamijkan qeybta lixaad kale ka qaatay, ay ugu horeyso PDRC, xarunta cilmi baarista dowladda Puntland.
Waxa weeye kolley horta runtii ismaan lahayn waxaa dhici doonta sidan oo kale oo aad ardaydii u kala maqnaataan oo xanuuno faafo oo sidan oo kale ay iman karaan, lakin wax kasta waa la rajayn karaa. Laakiin waajibaadkaygii aan subax kasta u kalihi jiray anigoo ahaa macalin muddo 13 sano ah, isma aan lahayn ardaydii ayaad sidan oo kale u kala maqnaan kartaan. Aad subaxii subax kasta farxad ku kulmi jirteen, kalaas ku kulmi jirnay, dugsi ku kulmi jirnay, een waajibaadkayaga cashiro isdhaafsan jirnay, ayaad san u kala maqnaan doontaan ismaan lahayn. Laakiin haddeer toole waajibaadkaygii sidii baan kusii wataa oo waxaan ka wadanaa halkan online-ka waajibaadkaygii kabarada horteeda oon cashiradeeni waajibaadkaygii ku gudayno, oon ardaydii ugu dadaalayno, oon aqoontiisa aysan uga baaqan aanu ku gudbinayno ardayda horteedii kamarada horteeda. Waxaan rajaynayaana insha Allah inay muddo kooban oo kabacdi aanu kulmi doono ardaydii farxad si farxad u kulmi doono.
Maasha Allah, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaraddeena waxbarashada oo aad iyo aad noola dadaashay. Maantana aan dhihi karno waxaan ka mid noqon karnaa adduunweynaha bulshada ku nool, aan la jaan qaadi karnaa annaga oo ku baran karna waxbarashada online. Wasiirkeena u horeeya waxbarashada, Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Shaqo fiican oo waafiya baa ka socota. Macallimiintu aad bay u dadaalayaan. Dadka duubaya, tiimka duubaya casharada duubayaana, waxaa ka muuqata waayo aragnimo iyo xirfad wanaagsan oo ay wax ku duubayaan. YouTube-ka uu leeyahay oo aan anigu si khaasa ula socdo, habeen kasta aan galo, waxaa ka muuqata shaqo aad u wanaagsan. Wanaag Arag runtii wuxuu iila muuqday inuu ahaa meel aada ugu habboon oo casharada la geliyey. Si fiican baan ula socdaa, si fiican baan uga daawadaa. Shaqo fiican ayaa ay qabtaan Wanaag Arag. Aad iyo weliba si tabaruc ah ayay ugu caawinayaan ardayda Soomaaliyeed ee Puntland. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maaragtay mulkiilaha YouTube-kaas shaqada wanaagsan ee uu u hayo dadkiisa iyo ubadka Soomaaliyeed ee reer Puntland.